Ilsar walaale ee waa fiican nahay. Horta rasaasta way socotaa, ma garatay?
Haye.
Waxay bilaabantay 11-kii saac.
Haye.
Haddana way socotaa, hubkuna waa hubkii waaweynaa gawaarida saarnaa iyo wax lamida baa socda.
Sidee khasaaruhu markaa wax u jiraan?
Khasaaruhu kulleyba qolo shan dhaawaca, maxay ahayd xagga kale nin intay laba dhaawaca, intaa kaleba waa la sheegayaa, laakiin kama warhayno. Guriga saan u galnay saaka ayaana weli ku jirnaa.
Muxuu ahaaye rasaasta bilaabantay ilaa hadda socotaa, ma qoryaha caadiga aba mise waa hubka waaweyn?
Maye, waa hubka waaweyn, maxay ahayde dhashiikayaal, wax kasta hub weyn oo dirandoori u dhacaya weeye.
Maxaa markaa dagaalku ka bilowday?
Wax allaale wuxuu ka bilowday lama garanayo. Bilaa qolaa lagu yiri baana la yiri, qolaa lagu yiri nin baa laydinka dilay beena, dabadeetana dagaal bayana qaadeen, warkiina been buu noqday, saasaa dagaal ku bilowday.
Haddii warkii u beenoobay in aan maaragtay qof la dilin, markaa miyaan cidka miyaanay warkii helin oo aanay dagaalkii joojin?
Kolleyba markuu dagaalku bilowdo dee waad garanaysaayo, waanba layska hadhayn. Marka ana gurigaas anaga kaga jirnaa, warna ma hayno, laakiin waxaan u filaynaa in ilaa sidaa markay u socotay waa lakala bixi laaya.
Markaa dadka meesha isku laynaya ma dadkii deegaanka? Waa maxay dadka islaynaya?
Deegaankii waa joogaan, laakiin gurmadna inaanu ka marnayn baad moodaa, laakiin waa dadkii magaalada.
Ha, markaa gurmadaa yimi iminka, wax dawladda ah oo ka socda idin soo gaadhay ma jirtaa?
Dawladda iyada hadalkeeda ha sheegin.
Ya?
Dawladda iyada hadalkeeda ha sheegin.
Wax ciidana ma joogaan miyaa oo kala dhex galaa ama arrintaa?
Ciidan laba technical boolisa baa joogay, labadina xeryahoodii bay aadeen baa la yidhi.
Arrintaas ilaa hadda oo 11-kii soo bilaabantay ilaa xilligan oo ay marayso 6dii maqribnimo, ma waxaad leedahay cid dhex gashay ama waayeel ama cid kale ma jirto?
Cid allaale cid dhex gashay haba yaraatee ma jirto.
Dadku ka waran iyagu maxay dareemayaan, dadka Ceel Afweyn iyo maatadu?
Dadkiiyo maatadu baqdin bay dareemayaan, aad bay u cabsanayaan. Waxaan ku yidhi qolalka hoosta laga xidhay dibadda, waxaan ku yidhi iska daa bini aadme, xoola mari maayaan.
Maxaad ku baaqaysaa marka?
Waxaan ku baaqaynaa dagaalka in la joojiyo. Waxaan ku baaqaynaa dalka maxay ahayday inay hadlaan, maxay nimanka siyaasiyiinta inay hadlaan, madaxweynuhu inuu hadlo, maxay ahayd hadday tahay dagaalka Laasacaanood iyo hadday tahay Ceel Afweynba, labadaba in la joojiyo, ummadana loo naxariisto, dadkan la kala dhex galo.
Bal Ceel Afweyn sidee wax uga dhaceen?
Waxaan ku suganahay degmada Ceel Afweyn. Dadkii ehelka ahaa oo awalba shaydaanku isku diri jiraa, shaydaanku isku diray. 11-kii rasaastii nagu bilaabatay. Warbaahinta aad baan kaaga mahad celinaya, Isan iyo Star. Waxaan insha Allah bismillahi kariim rasaas baa la isku ridayaa qoryaha daradooriga u dhacaa. Kolley dhaawacyo waa jiraan, dhimashana xubnaa la sheegayaa, laba xubnood ilaa saddex xubnood inta naloo xaqiijiyey. Annagu markii nala maqli waayo culimada iyo dadka waayeelkaa, dee lafaha yagan la cararo, guryahan ku jira, rasaas saasay noo dul haraysan tahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa marka hore inuu kala baariyo beesha ehelka ee deriska ah ee guryuhu isugu binaysan yihiin ee degmada Ceel Afweyn iyo gobolkaba ku sugan.
Bal muxuu ka bilowday dagaalkaasi?
Dagaalkaasi been iyo kutiri kutiri buu ka bilowday. Xilin qaad qaaday oo ka qaaday oo dhowr bac qaad kusii siday oo Ceelafweyn ka qaaday baa jidkaa lagu dilay. Been buu noqday. Ina Aadan Diiriya Guuleed, in Aadan Garab yar ahaa, isagoo nabad qabuuba dhabar magac tegey. Beentaasunbaa dabeedna labada dhinac dhalinyaro qoryo la soo yaacday, dhalinyaradii qoryo la soo ordaysaa, tii kalena aragtay, halkaasaa la isku bilaabay.
Haddii arrintii beenta ahayd markii dambe la ogaaday inay been tahay, marka dadku miyaanay ogaanin oo aanay iska joojin dagaalka?
Ilsan iyo Starow, suxufi in badan baa culimadu isku daday, jimcena way ahayd, iyo laba gaari oo boolis ahoo joogay oo ciidanka qaranka ah oo birmada iyo odayada dhaqanku inay joojiyaan. Waa soo dhexgalay oo waan kala kaxaynay, haddana way joojin waayeen, waa na maqli waayeen. Dad shaydaan wato iyo hedaa ka adeegayay.
Haye.
Laakiin alaankan waa socotaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa horta inuu guud ahaanba.